Maadaama ay noqotay in laga maarmi waayo muuqaal in la duubo, dadka kalena ha ka faa'iidaystaan. Waxaa recommendation, waxaan tala bixin ka siin doonaa ciwaanka la yiraahdo flood, daadka. Before flood, intuu daadka imaan ka hor na, waa inaad ogaataa flood history, taariikhda daadka, micnaha area, meelaha uu daadka taariikh ku leeyahay. Haddii meelahaas ogaato, saas camal inuu u imaadana inaad iska taxadartaa markaas. Make note, make mental note, waa inaad sameysaa maskaxdaada inaad wax iskugu dhufdhufataa of high ground, micna meel sare inaad kortaa. Waa inaad cara buuxsataa, guriga cara buuxisaa si meel kore u saarnaado. Meel god haduu biyaha iskugu imaanayo sooma. Marka maskaxdaada isku dhufdhufso, meel sare inaad joogtid micnaha cadeyso, ama meel sare inaad micnaha kortid oo cara iska buuxisid gurigaada, micnaha jawaano cara dhigdhigtaa. Markaas saas u niyadaadu saasa sameyso. Waa inaa evaluate plan, waa inaa qorshe la imaadaa, qorshahaas oo advance kaa oo horumarsan, qorshe horumarsan waa inaa la imaadaa. Midda kale, look, waa inaad fiirisaa those especially vulnerable, dadka u nugul khaasatan, sida children, carruurta, waa inaad daadadka ka ilaalisaa ama aad meel kore saartaa ama meel fiican. Sidoo kale old people, dadyaasha duqoyaashan, sick people, dadka xanuunsan waa inaad ka ilaalisaa, waa vulnerable, dadka u nugul daadadka waaye. Sidoo kale disability people, dadka naafada oo curyaaminta ahna, waa inaad ayakana meel oo daadka zaid ugu imaanin waa inaad dhigtaa. Use, waa inaad isticmaashaa. Inform, aan u sheegtaa, tusaalena aad bixisaa kaa oo radio, micna sida raadiyoga ama toosh inaad isticmaashaa habeenkii mugdi markay tahay, daadadna inay dhici rabaan markaad is tirahdid, waa inaad toosh isticmaashaa, waa inaad raadiyo isticmaashaa si aad meelaha oo biyaha ka imaanaya inaad u aragtaa. Micna daadka ka hor waxay sameynaysid waaye meelaha biyaha soo daanaya iyo meelaha kale saa u aragto, waa inaad toosh isticmaashaa, waa inaad raadiyoyada, micnaha daadka haduu soo socdo ka hor waa inaad kasii digtaa. Mida kalentana waa inaad isticmaashaa daawo, daawada sida cold, micnaha hergebka iyo qufaca iyo marka diarrhea, shuban markuu jiro, iyo headache, micnaha marka maskaxda madax xanuun jiro, iyo fever iyo qandho haddii jirto, daawada inaad isticmaashaa. Qufaca iyo shuban iyo matag iyo waxaas haddii jiraan, daawo waa inaad isticmaashaa daadka ka hore, daadka kadibna waa isticmaali kartaa. Mida kale, waa inaad xirataa gloves, sidoo kale aad xirataa kabo ad adag haddii aad u soconayso gurigaada, haddii aad u soconayso iskuulkaada, haddii meesha shaqada u soconaysid, waa inaad kabo adag waa inaad xirataa oo si daadka kuu qaadin hadduu imaado. Sidoo kale waa inaad xirataa gloves yaal si aad micnaha waxyaalo kale kula kulmin daadkaas intuu imaanin ka horna. Waa inaad kasii jignaataa oo sii roonaataa. During flood, daadka markii lagu dhex jirana oo daadka jiro, tala bixinta la siiyo waxaa waaye waa inaa meel qaleel ah raadsataa. Sidoo kale aadan cunin cunto taa oo daadka biyihiisa soo gaaray, waa inaadan cunin. Sidoo kaleeto waa inaad ka taxdirtaa cuntooyinka oo daadka biyihiisa gaaray, sababtoo ah bacteria waxaas oo yeelan karaa iyo xanuun uu kuu keeni karaa. Waa inaadan cunin xoolo ku dhintay daadka, sababtoo ah cudur inay lahaayeen ayaa laga yaabaa ay micnaha saas u dhinteen. Micnaha daadka ka soko iyo daadka gudihiisaba inay cudur lahaadeen xoolahaas ayaa laga yaabaa. Waa inaadan cunin, aad iska ilaalisaa cunto safe ah aa cunto oo daad iyo xoolo dhintaan ahayn. Sidoo kale waa inaad daawataa caruurtaada markii aadan u ogolaan caruurtaada, waa inaad daawataa. Sidoo kale aadan u ogolaanin inay ku ciyaaraan daadkii biyihiisii. Sidoo kale waa inaad dhegeysataa telefishinka iyo raadiyaha, sida daadka micnaha hadda jiro sida loola tacaalayo waa inaad ogaataa, talana in lagaa siiyo aadan ogaataa. Waa inaadan ka fogaan ama waa inaadan iska luminin micnaha arrimaha oo degdega, arrimaha soo boodada ah waa inaadan iska luminin. Daadka hadduu isbedelo, duufaan iyo waxaas isku bedelo, waa inaa arrimahaas nala socotaa. Sidoo kaleeto waa inaad ka fogaataa biyaha daadadka, sababtoo ah micnaha wuxuu uu micnaha waa inaadan biyahaas, waa inaad ka fogaataa daadadka inaad ku socoto, sababtoo ah daadadku wuxuu wataa wax walbo qashin ah, wax walbo wasaq ah ayuu wataa. Marka qodax iyo waxaas intaysan ku durin ama dhalo iyo waxaas oo wato intaysan ku durin, waa inaadan ku soconinba. Haddaad ku soconaysidna meel nadiif ah, micnaha meel oo dhibaato iyo waxaas qashin qashin iyo waxaas aan lahayn waa inaad ku socotaa. Meel macquul ah oo la qaadan karo waa inaad ku socotaa. Daadka markuu jiro maxaa la sameynayaa? Oo daadka socdo, cuntadii ama xoolihii dhintay ama daadka biyahoodii waxaas inaadan isticmaalin. Waa inaad telefishin iyo waxaas waa inaad isticmaashaa, micnaha si oo arrimaha hadda jiro lagugu sheego. Waa inaad micnaha aad ka fogaataa inaad ku dhex socoto, ku lugeyso meelaha daadadku ka jiraan. Waa inaad ka fogaataa inaad ku lugeyso. Marka daadka markuu jiro, micnaha waa ku jirtaa markaani saa u badbaadi lahayd. Waa inaad talo bixin lagaa siiyaa, waano iyo wax ku ool ah waa inaa lagaa siiyaa oo telefishinada iyo waxaas daawataa. Telefishinadana waxaa la leeyahay ama raadiyaashana waa inaad dadka u soo gudbisaan wax ay macquul u tahay, kuna badbaadi karaan, meel fiican ku gaari karaan, maadaama ay mas'uul ka tihiinba. Daadka kadibna, markuu daadka dhamaado kadib, waa inaad dariskii ama wixii dhibaato uu geysto waa in la xaliyaa. Sidoo kale wadooyinka uu burburiyey oo dhaawacayna waa in la xaliyaa. Sidoo kale waa in la ilaaliyaa, micnaha waa in la ilaaliyaa raadiyoyaasha iyo telefishinada daadka, maadaama ay hadeertan soo gudbiyeen oo daadka dhamaaday xal meesha, micnaha in micnaha mar kale haduu soo laabto sidii ay ugu badbaadi lahaayeen waa inay kasii sheekeeyaan oo la joojinin idaacadaha iyo raadiyada. Sidoo kale waa inaa la wacaa micnaha dad kuwa ka shaqeynayo inay daadadkii ka caawiyaan dadka daadadkii soo micnaha soo dhibaateeyey, dad ka caawinayo waa in la helaa. Waa in laga fogaado in lagu socdo meelaha uu daadadka ka jiro. Waa in micnaha la bedelaa micnaha meelayaasha uu daadadku uu saameeyena micnaha waa in la bedelaa, nashqad kale loo sameeyaa, la qurxiyaa oo meel fiican oo macquul ah oo nafta qaadanayso waa in laga dhigaa. Meelahaas biyaha marayana waa in micnaha meel lagu socon karo laga dhigaa. Tala bixinta markuu daadka dhamaado ayaa lagu jiraa. Waa inay dadku ay ku socdaan meelo aan koronto iyo waxaas aan ka jirin, oo micnaha biyaha daadka meel oo maray oo koronto iyo waxaas, maadaama ay biyaha iyo korontada isqabanayaan, waa inuu dadku meelahaasna ku soconin. Sidoo kale waa in micnaha kaneecada iyo micnaha xayawaanada ka dhashay biyaha roobkaas ama daadkaas waa in laga fogaadaa oo la nadiifiyaa ama la jeermis dilaa. Waa in meelayaasha biyaha iyo waxaas ku jiraan waa inay dadku si fiican ay iskaga ilaaliyaan. Sidoo kale waa in carruurta laga ilaaliyaa guryahana iyo dhismada iyo waxaas oo roobka iyo waxaas baabi'iyey. Waa in carruurta lagu fasixin meelahaas jajaban oo roobka baabi'iyey ama daadka baabi'iyeen. Waa in la helaa la taaban, macnaha wax la taaban karo kaa oo lagu hagayo korontadii waxaas. Waa in meelo micnaha la nadiifiyo, meel nadiif ah oo korontadii niman yaqaano waxaa samayn kara oo daadkii korontadii waxaas maadaama ay isla joogaanba meelaha korontada ah daadka marayo, qof micna yaqaano iska ilaalin karo waa in la helaa. Markuu daadka dhaco kadib, dad korontada iyo waxaas ku dhibaatoonayninoo yaqaano waa in la helaa. Marka halahaas waxay ahaayeen tala bixinta la siinayo qofka markuu daadka jiro ka hor Markuu jirin oo bilaabanayo iyo markuu dhexda oo bilaawday iyo markuu ugu dambeynba.